الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaahi. Walaalayaal, waxaan hor taaganahay masjidkii weynaay oo Daarul Qur'aan oo muddo 2 bilooda socda, hase yeeshee waxaa weeye si xowliya oon hore loo arag masaajidda ama guryaha la dhisaayo si xowliya oo hore loo arag u socda. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay mahaddiisa ka sokow, dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah oo taabageliyey ama suurtogeliyey in masjidkan uu socdo, Ilaahayna waxay haysteen khasnadiisa geystay ayaa aad iyo aad u mahadle. Haddana masjidkii saad arkaysaan wuxuu joogaa maftuuxi ayuu joogaa, ama shubki koowaad ama maaragtay salootadii dabaqi koowaad la shubaayay ayuu gaara. Sidaad arkaysaan meel fiican ayuu marayaa. Waa masjid jaamica oo weyn oo caalamiya. Qaabka uu dhismaayo qaab qurux badan oo masaajidda Khaliijka ku taala laga soo guuriyey amase kaba qurux badan ayaanu u dhisaynaa. Alxamdulilaahi, waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inaan masjidkii ou meel fiican maraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ula baxeenna kaydka alla ay u galeen dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrkaa, ayadoo maanta bisha sideedaad 18 ay tahay. Waxaan maaragtay u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrkaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii iyo dacwada alla ugu yeeray iyo amarka Ilaahay qaadan doonaan, inay Ilaahay makfiradiisa u degdegi doonaan iyo janno oo samaawaadka iyo arlada oo la isgarab dhiga ka weyn oo dadka mutaqiinta Ilaahay waa u diyaarinay uu dhahay. Haddii dadkaas la weydiiyana waxay noqonayaan Ilaaha ka jawaabo, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i yowdha Ilaahay. Waa dadka wax bixinaaya markay xaalad adag ay ku jiraan iyo markay barwaaqa ku jiraan. Qofka mu'minkaa xaalad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku xidhan yahay, sadaqada ayuu kula xidhan yahay, daacada ayuu kula xidhan yahay. Mar walba in wax la bixiyo ina laka doonaya Ilaahay qur-aanka noogu sheegaya. War idinka badi mayno. Masaajidka markaan waxaa la soo gaaray marxalad xoog leh, marxaladdaas oo maftuuxa oo la shubaayo dabaqi koowaad. Waxay u baahan tahay qalab fara badanay u baahan tahay, waxay u baahan tahay alwaax ayay u baahan tahay, bir ayay u baahan tahay, shamiito badan ayay u baahan tahay, carro ayay u baahan tahay. Waxyaabaha maaragtay halkaas gelayaahu wax yar ma noqonayaan, laakiin insha Allahu tacaalaa sida aan uga barannay dadka Soomaaliya ahlu khayrka hadday iskaashadaan si degdega ayay maaragtay ahay ku dhammaanaysaa arrintaas. Marka hadda ha yaabinaa waxaa weeye inaan aadno saan masjidkii u shubi lahayna dabaqa koobaadoon salootadiisa u shubi lahayn ayaanu joognaa insha Allahu tacaalaa. Dowrkaas haddii la dhiso xataa masjidkii waxaaba laga dhigi karaaba masjid lagu tukanaayo, maxaa yeele dhowr kun ayuu qaadi karaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan maaragtay u sheegaynaa dadkii ahlu khayrka ahaayoo looga bartay inay masaajidda dhisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si beyt jannada ku yaal loogu dhiso oo iimaankaas lahaay wanaagsanaay ahlu khayrka ahay wax yar iyo wax badan in markaan gacan weyn loo baahan yahay in laga qayb qaato shubka masjidka oo markaasi waxaa weeye alwaaxdii la keeno ama la soo gado, in la keeno maaragtay birti, in shamiitadii la keeno, in caramaayadii la keeno, in masaamiirtii la keeno, in maaragtay wixii soo raaco oo dhan in la keeno.
Waa uu ku socdaa si xowliya. Marka insha Allahu tacaala intaas idinkaga badi maayo war. Waxqabad baa loo baahan yahay. Ilaahay agtiisa aan waxgeysanno insha Allahu tacaala, si aan beri qiyaamo maaragtay aan u helna sawabkaas. Aad iyo aad.